Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii la casharadeenna Kitaab Academy, qaybteena markaa designska waxaan sameyn doonaa insha Allah ID cardkan inagoo markaa isticmaalin logodii aan hore usoo sameynay. Marka ID card saa u sameyso, waxaa sameysanaysaa file, waxaa dhihi doontaa file, new. Kadib qaybtan sare waxaa ka dhigi doontaa 2.125 inches, qaybtan hoosena waxaa ka dhigi doontaa 3.375 inch. Kadib waxaa dhihi doontaa dabcan create, adoo markaad sameysan doono laba artboard. Kadib markaad designka cabirka aad samaysato, waxaa soo qaadanaynaa qaybtan hoose. Qaybtan hore u sameynay ID cardkan waa ku isticmaalnay. So marka waxaa soo qaadan doonaa qaybtan, waa soo daraajareynaa, halkaan aan kusoo aadinaya, qaybtan aan soo gelin doonaa. So kadib qaybta hoosaa dhigi doonaa sidaan oo kale. Kadib waxaa soo qaadanaynaa logoda sidoo kale. Logodana waxaa weeyaan waa muhiim mar walbo inaad soo qaadan karto. So logoda soo qaadan doonaa, intaa keeni doonaa. Marka designada dhan waxaa khasaba inay isku color noqdaan. Color kale markaa waa inaadan soo kordhin. Okay, color kale waa inaadan soo kordhin. Okay, waxaan dhihi doonaa qaybtan maybe trim view. Okay, kadib qaybtan marka waxaa soo qaadan doonaa shapekan oo kala sameyn doonaa. Shapeka marka waa from scratch ka sameynaynaa. Sidoo kale shapeskan waa sameynaynaa si aan sawirka u gelino. Qoraaladan iyo kuwana waa qorinaynaa. Let's see, marka from scratch ka bilaabinaa. Marka koowaad waxaan sameynaynaa qaybtan stroke markaasi oo rounded ah ayaa u sameynaynaa, center align mar walbo. Kadib kanoo kale click siinaya. So waxaa sameyn doonaa marka inaan stroke oo keliya ka dhido. Okay, kadib waxaa ka dhidanaynaa cabirkaas waa 0.5 y. So waxay inta soo yaray, sidoo kale inta. Kadib aad center ku aadi. Okay, so qaybta round marka waxaa dhigaysaa inta kale, waxay round kasoo dhigaysaa intaan kale. Kadib markaa iska xiri kartaa si aadan maanta u doordooran, control two. Kadib shape marka inta kasoo yani laalaado kale, waxaa weeyaan shape caadi ah sameynaysaa. Kadib shapekana waxaa sameynaysaa inaad saan u wareejiso. Kadib shapeka waxaa ka dhidaynaa markaasi mid markaasi noqonaya shape caadi ah oo fill wata. Qaybtana swap dhehaysa. Kadib intoo kale saan u aadinaynaa. Waxay markaas saan u weynay. Sidoo kale waxay ku dar haddana. Kadib labadan dhinaca qabanaysaa sida caadiga, kadib saan u wareejinaysaa. So almost intaas keliya weeyaan. Saa ujeed, intaas waaye. Xogo yar zaa'id uu yahay, marka waa weyneynaynaa. Okay, so labadan dhinaca qaban doonaa. Marka intii intaa keli ku siinaa, kadib saan u wareejinaa marka. Okay, logoda intana waa dhinnay iyadoo marka caddaan aan ka dhidano. Marka control shift open bracket aad leedahay, marka waa yareyn doontaa, color caddaan aad ka siinaysaa. Marka dhammaan marka aduu saan kugu dooran yahay, marka click halkan ku siinaysaa, eyedropper toolka marka soo doorato. Kadib waxaan sameynaynaa inaan markaas u samaysano qaybtan meel aan sawir soo gelin karno. Waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool. Kadib inta kale ku aadinaysaa, shift haltaa la qaban kartaa, saana u daraajaray kartaa ama sida caadiga u sameey. Saana kale markaa intuu aadiso waa koobiyinaysaa, control C, control shift V dheh. Mid kale markaa saan u sameey. Kana waxaa sameynaysaa stroke aad ka dhigaysaa, adoo markaa colorkan sii doono markaa buluug ah. Okay, marka stroke yare marka saan oo kale 0.5 ka dhido. Waxay markaas usoo dhaweey kan qaybta ku aadi ama qaybtan u aadi ama qaybtan u aadi, yani qaybtii markaas uu ku soo qurux badnaado ay ku aadinaysaa. Hadda qaybta sare camal uu ku aadinaa oo saas ah. Okay, kadib sawir aad soo geshanaysaa qaybtan, waxaad dhihi doontaa file, place, sawirka soo dooro. Markaas sawirka waa kana. Marka halkan kusoo daraajaraynaysaa, kadib waa gelinaysaa. So u gadaal mari, shapeka dooro, control seven dheh. Sorry, so waa inaad dooranaa shapeka, kadib iyo sawirka, kadib control seven aa leenahay. Okay, sida fudud u gelinay. Sawirka xogeer haddaa rabtid inaa yareyso, waa yarey kartaa. Sawirkaa dooranaysaa. Okay, midka markaa sawirka uu ku dhex jiro stroke cadaan aad siinaysaa. Qaybtan ku dhuf, marka stroke kuu soo bixi doono. Waxaan dhihaynaa marka white. Okay, marka waxaa noo haray qoraalka. Waxaa dhihaynaa text tool soo qaado, halkaana keenaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa qaybtan oo ID infoga sameynaynaa, informationka ID-ga, ID number, join date iyo social phone. Marka waxay ku xiran tahay meesha loogu talagalay ID cardkaas. Sometimes waxay isbedeli karaa waxyaalaha la qorayo, yani si aad ma isku bedelayaan, laakiin saddexdana markaas u muhiimsanaa qori kartaa hadda, yani tusaale ahaan. Okay, so marka waxaan sameynaynaa text tool soo qaadan doonaa.
Designada hadda aan fiirinayno waa ku kala duwanaa karnaa qaabkay u muuqdaan, because fontiga iyo colorka markaa ku kala duwanayo. Okay, marka taas usoonaada. Marka waxaan dhehnaa ID, kadib number uma qoraysaa. Okay, WG de. Marka waxaa dhihi kartaa ID number, join date, bis sideedaad la iska dheh, bis koowaad 2025 oo kale. Then marka waxaa dhehnaa phone number, expire date ko kala qori kartaa, dhib malahan. Waxaa dhihi kartaa expiry date, expiry date, kadib 2026. Okay, so intaana doornay, marka soo yareyneynaa. So waxaan dhehnaa marka center align. So dhammaantood marka waxooga yar space yar u bixin doonaa taan oo kale. So center align markaa dhaho, spaceka markaasi aa sameyn doonaa, markaasi anoo markaa mid walba space isku mid ah ka dhigi doono. Fonti hal mar aa yara bedeleynaa maadaama qoraalo caadi u yahay. Poppins aa isticmaali doonaa. Okay. Farta cabirkeedu isbedeli karaa markaa fontiga bedesho. Marka soo yaray. Marka hadda waxaan sameynaynaa laba color un baa kala siinaynaa, sidoo kale mid bold ka dhigana, midna light oo kale ka dhiganaa. Marka dhammaantood waa sameynay, calaamadaana soo qaadanayna oo keliya oo meeshaan aan dhignay. So designska dhan waxaa idin soo dhigi doonaa linkii hoose, waa la didi kartaa designska dhan si markaasi iconska aad soo qaadanayo kale u isticmaashaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, qaybta hoosaa soo dhigi doonaa kan. Waxaan dhihi doonaa center align. So marka intaana ku samayn karnaa qaybtan, waxaa sameyn doonaa qaybtan kale. So qaybtan kale qoraalo weeyaan, qoraalada marka waa qoraynaa. So waa soo yareyn doonaa marka. So maybe font size kana ka qaadan karaa. Okay, si markaasi isku mid ay u noqdaan. Kadib colorkana waxaa weeyaan orange siisan doonaa, semi bold ayaa isticmaali doonaa marka. Okay, so qoraalo caadina waa sameyn doonaa halkan oo kale, labo sadar ama hal sadar aan ku qoraynaa. Halkaana kasoo koobiyeysan kartaa. Kadib sadar cusub aan ka dhigaynaa. So intaas ku sameynaa, qaybtaan markaa soo dhawey kartaa. Kan marka tiga u sameyn kartaa ama xariiqa markaas wareega haddaa u sameyn oo kale u sameyn kartaa. So wareega soo dhaweyso si aa markaas u yareyso. Kadib colorkan si marka soo noqdo, weli wuu weyn yahay, waa yareynaynaa marka. Control zero day mar walba natiijadaas aa u aragto. Kadib markanoo kale aad dooran kartaa, mar kale aad koobiyey kartaa. Okay, kadib qaybta contact us aad ka dhignay qaybta hoose. So waxaa u dhexaysiinay laakiin linekan oo kale, linekan oo kale asaan u sameynay. So color uu baahan yahay dirtaan, colorka kanaa siinaynaa, waxaa kor u qaadi doonaa. Okay, so waxaa weeyaan qaybta fillka ayuu qaatay. Marka stroke usoo bedelayaa. Kadib stroke markaa usoo bedel, asaa u baahan in la yareeyo. Okay, marka waxaan dhehnaa contact us. Kanun baa click ku siinaysaa, qaybtan lasoo dhig. Kadib labadan oo kale soo qaado, kadib waa bedbedeleysaa. Waxaan dhehnaa align left, kadib yarey. Okay, marka fonti marka waxaa ka dhiganaa, marka waxaa ka dhiganaa phone iyo WhatsApp oo kale ka dhigaysaa ama Gmail ka dhigaysaa, Gmail wadajir@gmail.com. Okay, marka colorka waxaa ka dhiganaa maybe colorkan. Okay, so kanna waxaa weeye sidoo kale mobile aan ku qoraynaa, mobile number. So waa dooranaya, colorkaan ka dhigi doonaa.
So qayb content xitaa geeskan ula samayn karnaa kanoo kale. Content caaska bisa kale ka bedeleynaa. Marka qaybta markaasi waxaa ku sameynay ID cardkii. Saa ujeeda, marka frontier iyo back labadaba waa sameynay. Marka waxaan leenahaa view, kadib trim, waa arkaynaa natiijada ugu dambeyn qaabkan kusoo baxay. Marka waxaan rajeynaya cashirka inay wax badan ka faa'iideen. Halkaas ay ku simin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.